Wacyigelinta aanu dirano dadka gobolka Sool waxaa weeye, waxaa dhowaan ina soo gaadhaya 29-ka bishan 2000, bisha saddexaad 2019-ka, hay-adda Albasar Foundation oo runtii hay-ad ah islaamiya oo runtii ka shaqeyn doonta indhaha. Hay-addaas waxay sameyn doontaa 500 oo qof oo gobolka Soola ayay indhaha u qali doontaa, in ka badanna way daweyn doontaa. Marka waxaan dadka gobolka Sool iyo nawaaxigiisa ku dhaqan, tuulo, degmo, ilaa xaafad, ilaa beer, aan ku wacyigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan. Adduunka fursadda maalin baa la helaa. Maalinta aad heshaan inaad ka faa'iidaysataan dhammaantiin oo si hagar la-aana aad u timaadaan. Waa hay-ad casriya runtii oo si casriya u qali doontaa 7 cisho oo lagu dhammaystirayo indhaha qaliinka. Abaar kulul oo deegaanadeena ka jirtay oo dhib badan iyo dad iyo dunyaba ku haysay, roobkii qabowsiga inkastuusan eriyooyin fara badan helin, deegaanka Qorili ee Koonfur bari Laascanood ku yaala ama Hawd bari ee gobolka Sool ka da-ay, runtii Ilahay baan uga mahad celinaynaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.